Doorteen 2017-kii Mujaahid Sheekh Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid, halgamaaga qarniga, Putinka Geeska Afrika, oo waxa weeye mar labaad awooddiisii ku muujiyey ama cududiisa iyo waxa weeye muruqiisa tusay cid kasta oo cadow Somaliland in uun lagu tuhmay, hadday noqoto Wallaweyn iyo shurunshuurka innaga nagu hoos nool, qurjinlayaasha aynaan garanaynin ujeeddada iyo hadafka ay leeyihiin, xagga ay ka socdaan iyo xagga ay u socdaan. Waxaynu arkaynay baraha bulshada qaarkood oo xalay toole waxa weeye col hortii jabaya iyagoo tii miidiyaha soo fadhiistay yiri waanu ka noqonnay mudaharaadkii aanu kaga hortegaynay madaxweynaha Somaliland, iyagoo markii tamar iyo taag midnaba loo waayey ee qolooyinkii sabaabulayay iyaga laftoodu ay ka baqeen in dib loo target garaysto oo waxa weeye ay sharciyadooda u baqeen. Meeshu waa Maraykan, dowlad Maraykan baa madaxweynaha casuuntay, dal weeye dal kale casuumay, wufuude isdhaafayo weeye, ujeedooyin dahsoon iyo cilaaqaadiyo laba dowladood oo ugub ah oo laga ilaalinayo waxa weeye haddii aan la idmaayo cid walba oo caqabad ku ah. Arrintaas waxay noo ahayd arrin guula, waxay noo tahay arrin farxada, waxay noo tahay taariikh uu qoray mar kale oo page-ka taariikhda cusub ee sooyaalka iyo silsiladii Somaliland soo martay kaga qormaysa meel dahaba, oo aynu leenahay Ilaahay casa wajalla maalin khayr leh ayaa ummadda reer Somaliland uu ku ilhaamiyey inay doortaan madaxweyne hal adag oo go'aan adag oo waxa weeye karti leh oo runtii garanaya waxa shacbigiisa iyo ummaddiisu ay doonayso, waxaa ka dhimanayo, waxa uu soo dagaalamay iyo waxuu haddeer u dagaalamayo, hogaamintiisa uu daacadda ka yahay, dimuqraadiyiinta dalka, ilaalinta amniga, doonista ictiraafka iyo garaacidda albaab walba oo shacbiga reer Somaliland inuu naruuro iyo nasteexo ay waxa weeye uga soo geli karto. Ilaahay raalli ha ka ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda, cid walba oo muwaadiniina oo shacbiga reer Somaliland iyaguna qayb ka noqday farxadda iyo soo dhoweynta iyo damaashaadkaas reer Maraykan. Waan jeclaan lahay madaxweynaha jamhuuriyadduna bal inuu dhinacan Yurub lafteeda soo eego oo mar uu nugu yimaado awariska aad sugayso ulul amrigaaga in ajar iyo xasanaad xagga Eebbe kaaga socdo, dhinac kalena ay muujinayso muwaadinnimada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo dhulkaaga. Iyo soo dhawaada dhammaantiin, idinkaa idin siinaya falanqaynta. Halkay ka dhaceen baad isleedihiin shurunshuurkii iyo qurjinlayaashii, qaylaquutayaashii iyo baraha bulshadu? Halkay ku dambeeyeen? Meeday hanjabaadii? Xaggay ka dhacday? Musabix isoo waxa weeye Maraykan hay-adihii amniga iyo brotocolku ay soo dhaweynayaan protestiga iyo mudaharaadadii iyo Muuse caynkana halkay ka dhacday? Awoodihii la sheeganayay meeday? Bal idinkaa ka jawaabi doona. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo qabanaya, shaashadana waa idinka soo qabanaya, codkayguna si wanaagsan idiin soo gaaraya baan filayaa. Kulanti wacan oo xiise leh, wakti kale oo waxa weeye kaftan iyo maaragta jaalaabutayna oo aynu inaga lafteenu ugu dabaaldegayno guulaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee isdaba joogga ah ee tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yimid xafiiska Somaliland looga taliyo iyo qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, oo aynu inagu u dareernay, cugannay, doorannay haddii aan la idmaayo doorashadii 2017-kii, halkaas oo aynu nidhi waxaa noo qalma oo aanu go'aankayaga iyo mustaqbalkayaga ciddii leedhgaran lahayd ay tahay Muuse Biixi, oo aynu nidhi haa haa hogaamiye horaad noo wadaysa. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo qabanaya haddii aan la idmaayo. Soo taagay gacanta muwaadin.
Soo halgamo meel kula soo socdo dee sabiyo hoogba kuu soo maro, carruurtiisii aanay dibad aragoo baasaboor Somalilandna sita iyo in baasaboor dibaddaa sita inaanu sinno waynoo ayaan daro. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland inay mujaahidka ay siiyaan codkiisa. Waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin caqlila, waa nin aqoon leh, waa nin heer jaamacadeed ay aqoontiisu gaadhsan tahay. Qur-aankana xifdil qur-aan weeyaan. Aniga aabbahay iyo Muuse Bixi malcaamadda ay ka soo baxeen labadooda 30-ka jis xafisan. Kadib baa iskuullada la qoray. Ilaa aabbahay saaxiib bay ahaayeen. Waa nin mujaahida. Waxaan doonayaa in mujaahidka si fiican aad u fahantaan oo aydan simin dulmiga iyo xaqdarrada. Waxa la yidhaahdo lama simo. Adduunku dad islaama bay nahay. Dulmiga iyo xaqdarrada inaanu sinaa waa sida de nin daacada iyo nin daalina, waa dulmi iyo xaqdarro. Marka waxa weeyaan inaan Muuse Bixi codka siina, waynu taageerno shacabkeena Somaliland. Saasaan ku talin lahaa.
Don't come to our borders. Do not come to the Polish border.
Xirsiyo ku eeday, isagu sidiina faraxsuniibka u weeye. Xirsiyo ku eeday, adigaa ku eeday, haddana waa ku eeday, wallahi waa ku eeday. Balayaad tahay maanta adii soo gashay horta ma toddoba ku dhalow baanahay, maxaa kaa keenay? Xisbigaygu wuu noolaan lahaa. Xirsiyo ku eedaydaahaya.
Gaabo, maxaynu yeelnaa? De maxaynu yeelnaa? Way nagu dulduntay haar, way nagu dulduntay, ya, way nagu dulduntay baashu. Isagoo Faysal halkii tus waxbuu qaadanaya, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Halkan wax ka bilaabaa buu isagu leeyahayo. Maanta 20 sano igaa soo dharay warraad markii Ilaahay baa dibbaha kugu dhuftay. Iska daa, isagu samir buu qaadaya. Mar hore isagu sii samrayba. Waa kii beri maalintii dhaweyd masaajidka ka dhakacay ee yidhi tabliiqa ka noqday ee yidhi ii duceeyana makhaafid noqdo. Marka isagu wuu iskala shaqaysanaya, isagu waa fariid weeye. Muuse u tegaya, wax odhanaya: "Muusow, abtow, waxaa kuu sheegaya dee odaygii Saleebaan waa 80 jir, wuu soo sahansanaya isagu moogta. Weligiiba isagu xafaarka asxaabtu ah, xusbigiisu beri hore u dhintay, xusbi aanad meel ku gaadhaynin. Marka hore xabaal kariwaa buu ahaa, xabaal buu dul taagnaa. Isagu imka intuu dhuunto halkuu ka faa'iidaystana idii sheegaya, wuxuu odhanaya: "War qoladii kuwii soo garan maysid." Intuu Muuse u tago, fariid weeye, basaasnimada iyo sheekooyinkan aad buu isagu yaqaana. Intuu imka Muuse u tago, ilaa dhaqanka waxaan aqaanaa Faysal Cali Waraabe, intuu Muuse u tago baranaya: "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, Muuse waxba ma samayn karaa, waa la dego, maxay dee Muuse samayn karaa? Waradu way furan yihin, way furan yihin." Laakiin til deal to deal, odaygii waa tin maalintii waraysiga laga qaaday Saleebaan, soo garan maysid, soo odhanaya haa, wuxuu yidhi 90 jir baan ahay. Odaygu intaanu inagu dhabeelin oonu dhagabeelin, odaygu waa retire. War aa meeshay ku bedel, waa kula shaqaynaya, waa kugu dhufanaya wax walba, ya arrintaa igala shaqee. Markaasuu Muusena muxuu boonaya arrinankii waa ka halkaasuu gelaya. Markaasuu odhanaya: "Waar adiga ii dhib, wax ii dhib, waar anaa iminka usoo fadhiisanaya." Odhanaya: "Waar ururada way furay." Marka hore waanu yara qaldanayn, musadkiinin. Markaa Ciranama markuu maryaha sii dhigan lahaa, caadi buu usii waanaya, isagu waa shaqaysanaya. Anugu Faysal waa aqaanaa, Faysal dantiisa ka nacas maaha, wallahi inaanan been idiin sheegin. Madaxtooyadu gelayay, berri buu gelayay. Intuu horta u yara qani shir jareed buu horta qaban doonaa, wax waalan buu iska dhigi doonaa. Wallaahi bilaahi tulaahi, anoo reer Gureed suldaana, bal waa kaas xisbigayga, waa kaas, waxa weeye hala furo, waa kaas ururada, insha Allahu tacaala, walaalayaal, insha Allahu tacaala, bal hala furo, waa kaas. Wallahi la mudaharaadi, wallahi in habluu soo bixi, wallahi inaad Hargeysaadu xaraf tegi doonto, aniguna Hargeysaan lay. Dabeetana madaxtooyadu baa dana garaacaya. Kii Faysale halka ka hanjabayo madaxtooyada ku dhex jiro, war Faysal talo meeshuu sii calaamadsanayaana waa halkaas ale waa fadhiya imika. Halkaas odhanaya: "Dee anugu waa ato, waad og tahay meesha ciidankada waxba kuma haray, odaygii nabadda ka shaqaynayana waad og tahay, waa kii dhintay odayga abtiga ku ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Dee Xaaji Cabdiwaraabe waa ciidankalaa noqonaya, waa kula shaqaynaya, nabaddaa ka shaqaynaya, guurtidaa ay qalqaalayso, guurtidii la dooran maayo doorashada dambe, ha guddoomiyaha aniga iga dhig." Ilaa Saleebaan isma soo sharaxayo, anaa isa soo sharaxaya, guddoomiyaa noqonaya, igala shaqeey. Halkaas soo fadhiisanaya isagoo u kala tirinaya baad arki doontaa Habar Yoonis halkaa intuu soo fadhiisto kii Faysal, insha Allahu tacaala, halkaa u kala tirinaya. Muusena u qalinkuugu duugaya, wuxuu odhanaya karku iska ridaya, xaafadii waa dhifaydhaa rugay. Markaasuu odhanaya: "Adigu sharaxa guddoomiyaha tahay," waa lagu cumaamadaya. Waxaad fahmaysaa inta yar la sii qaado. Wiig buu maqnaanaya, haddii 100,000 imka la siiyo wiig buu seexanaya wiiggaa. Laakiin muxuu samaynaya? Wuxuu qabanayaa wiig walba shir jireed buu qabanaya, uu ku maagaya maxay, maxaan ku dhahdaa, ninkaa la yidhaahdo Ciro, uu leeyahay: "Adaa halkaana soo gaadhsiiyey, 2 sanaad nala meeraysanaysa, reeraac baad haysatay, 2 years baad khasaaraysay. Doorashadii hore hadday beri hore dhici lahayd, adeer, doorashada waa la qaban lahaa. Adaa 2 sano inaga khasaariyey, reeraac baan kaaga taag waayey, labadii sano adaa cimrigeena soo gaabiyey." Waxaasoo dhan waa waxaa weeye islaamuhu la tashan jiray ee ina Faarax Suslaa ka daba ooyi jirtay, caruuraha caanaha laga cabay lacagtooda loo soo diri jiray, Soomaali weyn bay qaar noqdeen, caaraad saartay. Halkaasuu kala tirinaya. Halkaa markuu soo fadhiisto, markaaba waxa weeye khalkhal baa ku dhacaya. Muxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, god buu ku ridaya. Believe me, soo caawid lama hadlaayo. Haddaad arki weydaan Faysal Cali Waraabe oo madaxtooyada ku jira, waxaan idiin sheegaa been wey.